Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo qarka u saaran inuu gebi ahaanba burburo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo bandhigay maxaabiis tiro ah oo ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday furitaanka la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ciribtirka waxa loogu yeera argagixisada. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Iiraan waa Israa'il oo weerar ku qaaday Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale. Subaxnimadan waxaa idii akhri doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, waxaa qarka u saaran in uu gebi ahaanba burburo heshiis ay wada galeen, waa markaasi heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo waa markaasi iyo Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Markii golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen heshiiska iskaashi ee militari ee lala galay Imaaraadka Carabta Februari 2023, caro xooggan ayaa ka dilaacday magaalada Muqdisho. Xildhibaanada qaarkood ayaana shaaciyeen heshiiskaasi oo ka hor imaanaya madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Heshiiskan waxaa ku jira qodobo muhiim u ah Soomaaliya aadna ugu baahan tahay, sida tababarka ciidamada, mushaarsiintooda iyo sidoo kale qodobo kale. Golaha wasiirada ayaana deg deg u ansixiyey heshiiskan, waxaana Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ay ku soo celiyeen qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya ee lagu tababaraya dalka Uganda, iyagoo bixinaya mushaarkooda si ay u sugaan amniga caasimadda. Bil kadib militariga Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay inay saldhig cusub ee iyagu ay maamulaan ay ka dhisaan dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo ay jiraan arrimahan, xildhibaanada qaar ayaana rumaysan in heshiiskani uu xadkiisa uu ka baxay. Heshiiskan oo ay aragtay warbaahinta qaar ayaana Imaaraadka Carabta sharciyad u siinaya in ay howlgallo militari oo amni oo ay ku jiraan dhul, bad iyo cirb ay ka fulin karaan Soomaaliya, haddii u arkaan kuwa loo baahan yahay si ay u ciribtiraan unugyada argagixisada. Heshiiskan ayaana sidoo kale Abu Dhabi u ogolaanaya inay isticmaasho dhulka Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu xaq u leeyahay inuu isticmaalo dekedaha dhulka, dekedaha badda iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana samaysato saldhig ciidan iyo sidoo kale tababaro si ay howshiisa usii wato. Qodobada ugu culus ee muranka badan dhaliyey si kastaba ha ahaatee ee heshiiskan ku jira ayaana sidoo kale ah in xasaanad buuxda la siinayo militariga Imaaraadka Carabta, taasoo dad badan ay ka caroodeen.
Waxay intaasi ku darayaan in heshiiska in shakhsiyaadka qaarkood ee ku hoos nool dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta aanan lagu soo oogi karin dembiyo, sidoo kalena aanan maxkamad la horgeyn doonin, maxkamadaha caalamiga ah qaarkoodna aanan loo gudbin karin. Sidaas ayaana sidoo kale ku jira qodobada qaarkood oo muranka badan dhaliyay. Heshiiskan oo aanan weli la horgeynin baarlamaanka waxaa hadda markaasi xog la helayo ay sheegaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan sidaasi damacsanayn. Waxaa sidoo kale jirta in Soomaaliya heshiis militari oo kale oo kan la mid ah ee la gashay Turkiga, kaasoo durbaba la dhaqangeliyey kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada baarlamaanka, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha. Xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa haatan sii xumaanaya, waxaanay u muuqataa in labada dhinacba ay sii kala tegayaan. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaana horraantii bishan u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojinayaan lacag dhan $5 milyan oo oo ay ku taageeri jireen qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya. Imaaraadku waxay joojinayaan lacagii ay siin jireen shan guuto oo ku sugan meelo ka baxsan Muqdisho, iyagoo hadda bixiyo keliya taageerada dhaqaale ee laba guuto oo xasilinaya caasimadda iyo hal guuto oo gaar ah si markaasi loo saaro ilaalinta markaasi amniga magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi oo warbixinta warkaasi inoo soo koobayay. Markana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka ay qaar kalena ay nolosha ku qabteen. Warbixinta warkaani waxaa soo koobayay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ciidanka Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, ururka 162aad ee ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland, guutada Gurmad Qaran ayaa Al-Shabaab kula dagaalamaya nawaaxiga degmada Jamaame ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaaladaasi kasoo kordhaya macluumaad dheeraad ah. Goobaha sida gaarka ciidamada ay ugu wada dagaalamayaan waxaa ka mid ah deegaanada Jimai, Bangeni iyo Bandar Jadiid oo dhammaantood dhaca giddiga kale ee webiga. Howlgalkan ayaa Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro sida la sheegay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa uu ka mid yahay Gaashaan Carabdheeg uu sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan. Jubbada Hoose dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku wada dagaalamayeen ciidamada dowladda oo garab keliya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Dagaalkii ugu dambeeyayna waxa uu ahaa kii ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo laga hortagay weerar ay soo qorsheeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagana khasaare lagu gaarsiiyey. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa dhiirigelin ugu tagay xilligaasi ciidamada ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee iska difaacay weerarkii ka yimid dhinaca xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyay ee shalay ka dhacay nawaaxiga deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxaa sidoo kale jiray maxaabiis nool oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, si gaar ah kuwa nabad sugidda iyo ciidanka kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ururka 162aad ee ka mid ah ciidamada ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa dalka ka soconaya, waxaana ciidamada xoogga dalka ka barbar dagaalama kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo khasaare gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi in lala socodsiinayay. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka daahfurtay waxaa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daafuray shirka 3 biloodlaha ee madasha isku xirka howlaha ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo ay soo qaban qaabisay xarunta qaran ee Tubsan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayaa fikirada xagjirnimada ah oo khaasatan ay kow ka tahay fikirka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Intaasi kadib ayaa madasha waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi, waxaana akhriyay Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Maanta waxaan halkan isugu nimid oo noo qabsoomay shirkii 3 biloodlaha ahaa oo ujeedkiisu ahaa mideynta iyo dardargelinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah ee dalkeena Soomaaliya. Dabcan shirka waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaalida iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ujeeddadiisu waxay ahayd iswaraysiga howlaha socda iyo howlaha horutabinta leh ee dowladda Soomaaliya.
Xarunta qaran ee Tubsan oo wakiilka ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay hordhigtay howlaha horutabinta leh iyo howlihii u qabsoomay dhowrkii bilood ee ay xaruntu dhisneed. Runtii dood aada u wanaagsan ayaa inoo qabsoontay. Waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan, waxaa la bogaadiyey howlihii hore u qabsoomay ee ay fulinayeen hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah intaba. Waxaa munaasabadda goobjoog u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii furay munaasabadda. Waxaa kaloo nala jooga saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta iyo amniga qaybahooga kala duwan. Kulankan wuxuu ahaan doonaa kulan 3 bilood ah oo 3 bil kastaba qabsoomi doona haddii Allah wadalay ka raali noqdo. Dabcan waxaa jira kulamo kale oo kuwan ka duwan oo bishiiba hal mar qabsoomi doona iyo kuwo labadii bilba mar qabsoomi doona. Marka shirkan waa shir 3 bilood ah, 3 bil walba ayaa la qaban doonaa, waxaana isu imaan doona dowladda Soomaaliya oo ay waxaana soo qaban qaabin doonta shirka xarunta Tubsan. Waxaa kasoo qaybgeli doona dhammaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona, siday maantaba u joogeen, hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala iyo hay-adaha ama saaxiibada Soomaaliya si u dhan yihiinba.
Shirkan waxa uu qayb ka yahay dadaalka amaba siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Sidaas darteed ayay dowladda u samaysay hay-addan Tubsan oo muddaba ku howlaneyd howlahan muhiimka ah ee qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xagjirka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad gaara siinaysaa howlahan ay wado hay-adda Tubsan, maadaama qayb weyn ay ku leeyihiin dadaalada haatan socda ee la dagaalanka khawaarijta iyo dadaalada muddada fog ee la doonayo in waddankan looga sifeeyo dhammaan fikradahaas xagjirka ah. Ugu dambeyntiina waddankan uu noqdo waddan dadkiisu ay midaysan yihiin fikir ahaan iyo diin ahaan iyo caqiide ahaanba. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn, qeybeeda kala gedisan. Markana dibadda, Israa'iil ayaa weerar ka dhan ah qaaday Iiraan xilli xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid sii waa markaasi sii horeysa. Israa'iil ayaa weerar gantaale ah waa berigii hore ee maanta Jimcaha ah waxay ka fulisay gudaha Iiraan. Israa'iil ayaa waxa ay sida warbaahinta Maraykanku ay soo xigatay, waxa ay soo xiganaysa Maraykanka oo aan la magacaabin. Warbaahinta iyo sidoo kale shabakadaha ABC, CBS iyo sidoo kale NPR ayaa ma aysan bixinin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan goobaha ama bartilmaameedka gantaalaha Israa'iil. Afhayeen u hadlayay Yahuudda Israa'iil ayaa sheegay inuusan wax hadala uusan xilligani bixin karin wararka warbaahinta Maraykanka saacado uun kadib markii ay soo baxeen. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in difaaca cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah laga howlgeliyay hawada sare ee dhowr gobol. IRNA ayaa wakaaladda wararka ee dowladda ee Fars oo la xiriir la leh ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo xigatay ila wareedyo aan la magacaabin, iyada oo ay sheegeen in qarax uu ka dhacay gobolka Isfahan ee bartamaha Iiraan. Israa'iil ayaa waxay u digtay Iiraan in ay ka aargudsan doonto duulaan aan horey loo arag oo Iiraan ay ku qaaday dhulka Israa'iil ay xoogga ku hayso Axaddii. Iiraan ayaa waxay uga digtay in weerar kasta oo aargudsi ah oo Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab deg deg ah. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa codka diidmada qayaxan ee veto-ga u isticmaalay islamarkaana u ka hor istaagay Falastiin inay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa Khamiistii codka diidmada qayaxan ee u isticmaalay qaraar ay soo diyaariyeen Qaramada Midoobay, kaasi oo jidka amaba dhabaha u xaadhaya xubinnimada buuxda ee la siinayo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Qaraarkani oo la horgeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa taageeray 12 xubnood, waxaana ka aamusay laba xubnood, halka Maraykanku uu kasoo horjeestay. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dhinacyada kale waxay ku dhawaaqeen inay cunaqabatayn cusub ay kusoo rogayaan Iiraan. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo hogaamiyaha Midowda Yurub ay ku shirayaan magaalada Brussels, waxaana ay wacad ku mareen in ay kordhinayaan cunaqabataynta ay saarayaan Iiraan, iyaga oo bartilmaameedsanaya nidaamka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalaha ay geeyaan meelaha ay ka howlgalaan ururada waa markaasi gacansaarka la leh Iiraan sida Gaza, Yemen iyo Lubnaan. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa bartilmaameedsanaysa Islamarkaana shakhsiyaadka iyo sidoo kale shirkadaha soo saara miisaaniyadda iyo sidoo kale meeshiinada iyo isticmaalaan diyaaradaha yaryar iyo sidoo kale weliba dhinacyada soo saara birta loo adeegsado. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.